Kadib maalinkii shalay ahayd khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamulka degmada iyo ganacsatada qaadlayaasha ee magaalada Boorama, taasi oo sababtay in mas'uuliyiinta degmadu xabsiga u taxaabaan qaar ka mid ah ganacsatada jaadleyda ee magaalada Boorama. Wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa si qarsoodi ah u soo gashay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Ujeedada socdaalkeeda ayaa salka ku haysay khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka iyo ganacsatada qaadlayaasha ah. Kadib kulan is arag oo ka dhacay kastanka magaalada Boorama ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan oo aflagaado wata oo ay isdhaafsadeen wasiirka maaliyadda iyo maayirka degmada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Samsam Cabdi Aadan ayaa cadhadadooda la soo gashay wasaaradda maaliyadda, waxayna subaxdii hore ee saaka kulamo la qaadatay shaqaalaheeda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Wasiiradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa ku adkaysatay go'aankii ay ka qaadatay cashuurtii ay mas'uuliyiinta degmadu dul saareen ganacsatada qaadlayaasha ee magaalada Boorama. Warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorama ayaa isku dayday inay wax ka weydiiyaan khilaafka u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo maamulka degmada. Wasiir Samsam ayaa si cad u diiday in warbaahinta qaarkood aanay wax su'aalaha weydiin karin kulankaasi.
Waanan ogol lahay annagu. Baad annagu maba qaadnaa, shaqada iyadu maanu soconaa wasiir.
Inaan muran gelin, waraysi un hala galo, laakiin Muran yaan la gelin.
Waraysigaasaan u baahannahay. Maya, waraysigaan baanu baahanaa, wax kale ma wasiirka annagaa ka doonayna warka ilaan gobolku yimide.
War annaga xukuumadda ikhtiyaar
Waan ogolahay de, haddana warka annagu maa kaa doonayna.
Bas.
Shaqada iyadu maan wadanaa.
Way dhamaatay, soo waxba ku siin maayo kuma yeedhan, way dhamaatay.
Bay soo dhan tahay.
Halka ay ka xulatay qaar ka mid ah oo ay isku hayb iyo naas nuujiso, kadib markii ay ka dhex aragtay xogihii rasmiga ah ee tiifiyadii baahin jiray lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee
Tilmaaman baan taariikhu leenahay, tagta cadowga loo dilaan taariikhu leenahay, gobannimo ufaan baan taariikhu leenahay.
Gumaystaha tashadaye noo soo tartamayo uma ture nacabka waan tumaatina, uma ture nacabka waan tumaatina.
Isku soo wada duuba, goobtaasi waxaa ku sugnaa in ka badan 10 TV oo ka howlgala magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, halka ay ka xulatay laba TV oo ay warbixinta siisay, walow aan la garanaynin xogta ka dambaysa inay xulato labada TV. Sidoo kalena waxay si gaar ah ugu gacan saydhay TV laga leeyahay magaalada Boorama. Sidoo kale ay ka dhex curisay wararkii iyo barnaamijyadii uu sida tooska ah u tabinayay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Gobolka Awdal waxaan ka soo bilownay safarkayga Gorya Cawl oo ah kastamka uu ka soo galo qaadku, dabeedna Boorama u soo gudubnay. Waxaa qaadka yimaada meel walba dee Somaliland yimaada, waxa cashuur baa laga qaadaa. Kolleyba wixii yimaada maaliyadda cashuurta ka qaada. Dowladaha hoosena waxay leeyihiin wax qalxashiish la yidhaahdo magaalada gudaheega markuu soo galo ay ka qaadaan, markuu kolayga ama miiska uu yaalo. Tiibay dowladda hoose malaa ku adkaatay inay dee uruursigaa badan, kolley waa difficult, wuu adag yahay. Marka ismaandhaaf soo dhex maray maaliyaddii iyo qoladii dowladda hoose ayaanu saaka 6dii baanu 5tii iyo barkii baynu soo galnay, intii barkii baanu markuu qaadku soo gelayay si aan u eegno. Dabeedna waxaa
Xaqiiqada warankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qadan wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin aragtidiisa, xorriyatul qolkana hawiiqin.
Kastaba ahaatee, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa dadka reer Awdal ay inta badan ku tilmaamaan inay ka qayb tahay mushkiladaha ka jira gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal iyo madaxa cashuuraha maaliyadda ee gobolka Awdal. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Haween.